Runtii farxad aad iyo aad u weyn ayay ii ahayd saaka inaan halkan imaado oo aan arko dadaalka weyn ee uu muujiyey Matxafka Qaranka oo ku salaysan inuu soo bandhigo hal abuurka waxa ku dahsoon ama ku qarsan qalbiyada gabdhaha Soomaaliyeed iyo maskaxdoodaba. Waxa aan arkay maanta waxa ay tusinaysaa waxa maskaxda ku jiro ee aada u weyn, ee aada u ballaaran, ee aanan u muuqanin dadka, aanay arki karin, lana waayey hab lagu soo muujiyo oo lagu soo cabiro. Marka inaad ku soo bandhigteen sawir, inaad ku soo bandhigteen sawir gacmeed, inaad ku soo bandhigteen gabay, gaar ahaan waxaan soo dhegaystay gabayo af Ingiriis ah iyo gabayo af Carabi ah oo ay da'yar hal abuureen si ay ugu muujiyaan adduunka ayaga aragtida ay ka qabaan. Qof kasta aragti buu adduunkan ka qabaa, laakiin lama oga aragtidiisaas maskaxdiisay ku jirtaa. Laakiin inaad ku guulaysateen oo ku dhiirateen inaad adduunyada u soo bandhigtaan, dadka Soomaaliyeed u soo bandhigtaan, waalidiintiina oo aan annaga ka mid nahay u soo bandhigtaan nooca ummadnimo, nooca adduun, nooca guri, nooca qalbi, nooca xiriir, nooca jacayl, nooca nololeed ee aada jeceshihiin ama adduunyada aad ka aragtaan. Runtii sawirada qaar ilmo ayaa igu soo istaagta, waa ku jiridacoodaa markaan arko iyo qalbiga ay ka yimaadeen sawiradaas, maskaxda ay ka yimaadeen iyo awoodda aad ku awooddeen in hibadaa weyn ee Ilaahay uu idin siiyey aada bannaanka soo dhigtaan. Runtii aad iyo aad ayaan qabanqaabiyaasha iyo gobolka Banaadir iyo matxafkaba ugu mahad celinaya. Annaguna insha Allah tacaala waxaan ballan qaadayn inaan dhiiri gelinno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa idin imaan doono wasiirada, waxaa idin imaan doono madaxda kale ee dowladda, waxaa idin imaan doono madaxda bulshada, dadka jaamacadaha ka socdo iyo dadka warbaahinta ka socdo way idin imaan doonaan maalmaha uu socdo farshaxanka. Waxaan idinka sugaynaa oon matxafka ka sugaynaa in naloo sheego waxyaabaha lagu dhiirigelin karo hawshan weyn ee aada soo qabateen ee gacantiinna iyo maskaxdiinna iyo qalbigiinna ka timaaday.